بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan waa idiin salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aal caadi usoo noqnoqonayso maalmahan oo ah Yahuudda iyo Israa'iil maxaa u dhexeeya? Yahuud yaa waaye, Israa'iil yaa? What is the difference between Yahuud iyo Israa'iil? Bani Israa'iil yaa la dhahaa, Yahuud yaa la dhahaa? Su-aashaasaan ka jawaaba maanta insha Allah tacaala. Walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Yahuud iyo Israa'iil, Bani Israa'iil way kala duwan yihiin. Waxaa u sarreeya Israa'iil. Kelimad Israa'iil aan rabaa macnaheeda inaan idiin sheego before we go to anywhere else. Israa'iil macnaheeda maxaa waa? Israa'iil waxay ka kooban tahay laba kelmay ka kooban tahay, Isr iyo Iil. Isr iyo Iilay ka kooban tahay. Waa laba, sidii Cabd Allah oo kale waay, saasoo kale Cabdi Raxmaan, Cabdi Raxiim, soo laba kelmay ka kooban tahay. Israa'iil marka macnaheeda luqadooda Cibriga waxaa waa Isr means waa cabd, Iilna waa Allah waaye. Ibn Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahy Israa'iil waa mutakawina min kilmatain, waxay ka kooban tahay laba kelmay ka kooban tahay. Wa macnaahu waxaa waaye Cabdullah. Cabdullah ibn Cabaas radia Allahu canhuma ayaa leeyahy, lianna bimacnaa cabd waa iilna waxaa waaye Allah, waa Israa'iil, Isr waa iil, waa sidii dhahaan oo kale hadda kay dhahaan oo kale Beyt Iil, Beyt Iil, Beytullah. Annaga waxaana Beytullah masaajid guriga Ilahay soo, ayaga Beyt Iilay dhahaan. Beyt Iil waa masaajidka, waa guriga Ilaahay, guriga Ilaahay. Marka Israa'iil, kelmad Israa'iil waxay ka kooban tahay marka laba kelimo. Israa'iil yaa la dhahay marka, maadaama magaciisu waa Cabdullaahi yahay, Israa'iil yaa waaye? Israa'iil waa Yacquub calayhi salaam. Nebi Yacquub ayaa magaciisa waxaa la dhahay Israa'iil. Qaaraa wuxuu u fasiray marka Israa'iil macnihiis waa la dheelmiyey. Dheelmashada laguma talagelin, Carabi kuma hadlan. Isr waa luqa alcarabiya, waa dheelmisaan waaye, waa qofka waa subxaana alladii asra, waa isrma waa asra waaye, la dheelmiyey. Laakiin is iil, Isr iil waa Cabd Allah, oo labadaas kelima ka kooban tahay. Israa'iil waa addoonka Ilaahay waay, Cabdullah waay macnihiisa. Cabdullahaas yaa waaye? Yacquub calayhi salaam waay. Nebi Yacquub ayaa marka magaciisa kale waxaa loo yaqaanaa Israa'iil. Waa adigoo hadda dhehayso ana Axmed aa lidhahaa, Cabdullaahina waa ahay Cabdullah. Qofka magaca haddaa tirahdo kale magaca Cabdullah haddaa tirahdo been maadan sheegin, laana addoonka Ilaahay aa tahay. Israa'iil macnaheedu waxaa Cabdullah, magaciisa waa Cabdullah ama Yacquub. Yacquub yaa dhalay? Isxaaqaa dhalay. Yacquub ini Isxaaq ini Ibraahim calayhi salaam, abulambiya. Marka Nebi Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaquu dhalay. Isxaaq wuxuu dhalay wiil yidhaah Yacquub. Ilaahi subxana wataala kugu bishaariyey wamin waraa'ihi Yacquub wamin waraa'i Isxaaqa Yacquub. Ilahi wuxuu yidhi waxaan kugu bishaaraynaya wiil yidhaah Isxaaq, Isxaaqna uu dhali doono Yacquub uu dhali doono. So Nebi Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq uu dhalay, Isxaaq wuxuu dhalay Yacquub. Yacquuba nicknamekiisa ama naaneystiisa waxaa la dhahaa Israa'iil, oo macnaheeda tahay Cabdullah, macnaheeda Cabdullah. Israa'iil ama Yacquub ayaa wuxuu dhalay dhowr iyo toban wiilood dhalay. Marka dhowr iyo tobankiis wiilood waxaa kamid ah Nebi Yuusuf ah kamid ah, Nebi Yuusuf calayhi salaam ah kamid ah. Ayib, Nebi Yuusuf ayaa kamid ah. Nebi Yuusuf waa nebi waaye. Yahuud, diin Yahuud muu haysta? May, diin Yahuud ma haysto. So Yahuudda iyo Israa'iil, marka kelimad Yahuud halkay ka imaat? Maadaama Israa'iil aan garanay, asalka Israa'iil waa Israa'iil Isxaaqaa dhalay, Isxaaq waxaa dhalay Yacquubaa dhalay, Yacquubaa dhalay. Israa'iil waa Yacquub waa Yacquub. Isxaaqaa dhalay, Isxaaq Nebi Ibraahimaa dhalay. Isxaaq dhowr iyo toban wiilood oo dhalay. Dhowr iyo tobankiis wiilood waxaa kamid ah marka Nebi Yuusuf aa kamid ah. Taasoo Nebi Yuusuf waa Kariim ibnulkariim ibnulkariim ibnulkariim. Nebiyo ilaa afar ku abtirsanaya oo Nebi Yuusuf ah ma jiro, qofka laan dheersan ma laha. Waa is Nebi Yuusuf oo aabiis Nebi Yacquub, awowgiisa Nebi Yuusuf, Nebi Isxaaq, awowgiis kale Nebi Ibraahim. Waa Alkariim, Rasul sal slam dhahay Alkariim ibn Alkariim ibn Alkariim ibn Alkariim. Marka Israa'iil asalkeeda meeshaasay ka imaatay. Ko waa garanay taasoo maa Israa'iil asalkeeda waa magac waaye, Cabdullaahi waa. Haddii la fasiro luqa af Soomaaliya ama Carabi lagu fasiro, Cabdullaahi addoonka Ilaahay waaye, Cabdullaahi waaye, nebina waaye. Nebigaas Yacquub waxaa dhalay Isxaaqaa dhalay, Isxaaq Ibraahimaa dhalay. Nebigaas oo Isxaaq oo Yacquub la yiraaho Ayaa wuxuu dhalay dhowr iyo toban wiil. Dhowr iyo tobankiisa wiil waxaa kamid Nebi Yuusufaa kamid ah. Wiil waxaa jiro culummada marka meesha markii la gaaray, ilaa intaas waa laisku raacsan yahay. Meesha markii la gaaray Isxaaq wixii ka dambeeyay Yahuud meeshay ka timida marka laisku haystaa. Kelmat Yahuud waxay dhaheen wiilashiisa mid ka mid ayaa waxaa la dhihi jiray Yahuuda la dhihi jiray. Wiilasha Nebi Yacquub mid ka mid ayaa waxaa la dhihi jiray Yahuuda la dhihi jiray. Mar kelmat Yahuud meeshaasay ka imaatay dheheen. Qaaraa qabta culama qaarna waxay dhaheen maya, Yahuud meeshaas kamaysa mana la aqoonin aslan. Yahuud waxaa la bartay ama magacaas la yaqaani waxaa waaye markuu yimid Nebi Muuse. Dadkii Nebi Muuse raacay ayaa waxaa la dhahaa marka Yahuud la dhahaa. Dadkii Nebi Muuse raacay ayaa Yahuud la. Yahuudda marka Kirishtaanka waa yay kala yihiin, waa sheegi doonaa. Ilaahi subxana wa taala markuu ka hadlaya wuxuu maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin. Nebi Ibraahim yahuudna muusan ahayn, Kirishtaanna muusan ahayn, laakiin wuxuu xaniifan musliman, xaniif oo musliman, wamaa kaana min almushrikiin, wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim marka abulambiya yahuudna ma ahayn, Kirishtaanna ma ahayn, laakiin muxuu ahaa? Muslim uu ahaa. Taas waay annaga aan dhahno kuwa millata abina Ibraahiima wamaa millata abina Ibraahim markaan adkaarta la aqnaa, وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أنك أووجن إبراهيم أنكو أبترسنا وما كان حنيفا مسلما وما كان من نبي إبراهيم. مركا يهود ما كريستان ما وحان دم قدال مقاعد قدالي كوذا إمادة كريستان معنى هذا وشيء دون ما شيكيننا يهود معنى هذا هذا شيء إن شاء الله. يهود مركا نبي موسى dadkii raacaya waxay dhaheen marka anaga yahuudan oo la dhahaa. Nebi Muuse yahuud muu yimid? Muusan la imaanin. Nebi Ciise Kirishtaan muu la muusan imaanin. Waa ka sheekeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa bes inaan clear ka dhigo Israa'iil. Dadka qaarkooda waxay nacladaa ku taal Israa'iiliga. Israa'iil nebi Yacquub waaye, waxaa lacnadoos nebi waaye. Aynu niyadaada ma ahan, laakiin waxaa fiican hadalka inuu hubinaa fiican. Markaa dhehaysa lacnadaa ku taala Israa'iil, aa dhehaysid Israa'iil ha lacnadine, dadkan Yuhuudda meesha joogo muslimiinta dhibay lacnadaa ku taalla dheh hadaa rabteed. Laakiin Israa'iil waa aab adoo dhehaysoo kale Carab lacnadaa ku taalo, Carabta adoo dhehaysidoo kale waa Bani Israa'iil. Marka Yuhuudda hadda meesha joogto oo diinta haysato, diintan Muuse haysato, Bani Israa'iil waa Yuhuudda. Maxay yihiin Yuhuudda? Marka laba qeyb waay. Qaarna waxay dhaheen waa caruur ka mid ah caruurta Nebi Yacquub, yacni 11kii caruur mid ka mid ah oo farcamay ayaa waxaa la yidhaahdaa qabiilkaas Yuhuudda la dhahaa. Si hadda Soomaaliya oo kale soo maahan, waxaa jirto oo kale mathalan Carabta oo kale qabiil Qaxtaanaa jirto, qabiil Cadnaaniyaa jirto. Qaxtaaniyiinta way kala farxan, way kala farxan, Ximyar u baxeen, maxaa la dhahaa, waa kala baxeen, way sii kala baxeen. Cadnaaniyiin sidoo kale waa kala baxeen ayagana, Mudar iyo Rabiica iyaa loo kala baxay. Qabiil saas had Soomaaliya oo kale qabaa'il waaweyn oo kala jooga Soomaa, qabiil waxaa jooga Daaroodaa jooga, qabiil Hawiya joogto, Diraa jooga, waa sii kala baxeen. Daarood waa sii kala baxeen, waxay u kala baxeen Majeerteen iyo Mareexaan iyo waa la kala baxay. Hawiya wuu sii kala baxay, saas oo kale. Waxay dhaheen marka aslan kelmad Yahuud waa Nebi Yacquub caruurtiisa mid ka mid ah ayaa Yahuud la dhahaa. Marka waa halkaas faamili unbaa Yahuud la dhahaa, qolaasaas qabto dadka mu'arikhiinta. Qaarna waxay dhaheen maya, qof kastoo qaatay diinta Nebi Muuse oo ii bedeleen qofkii qaataa Yahuud la dhahaa. Dadka hadda meesha jooga marka Yahuudda hadda meesha joogto reer Bani Israa'iil miya? 100% ma dhama inta reer Bani Israa'iil ah, inta kale kulli sheegata waa diintay galeen, because waxaa waa diinta Yahuudda, diinta Nebi Muuse waa faaftay soo maahan. Yama Carabtaa qaadatay, Etoobiyaankaa qaatay. Hadda Itoobiyaan falaashada qolo dhaho hadda Israa'iil degan Yahuud waa asalkooda soo maha, Yahuudaana hay dhahaan. Tayib, Yahuud diinta Yahuud ay qaatay, laakiin ayaga asalka reer Bani Israa'iil ma ahan, reer Bani Israa'iil ma ahan. Marka Yahuudda meeshan joogto kulligood reer Bani Israa'iil ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan clear ka dhigo, Yahuudda meeshan joogto reer Bani Israa'iil ma ahan. Haddii oo nin mu'arikha dhahay, haddii indhaha laysku qabto 100% ma dhaman, 100% ma dhama reer Bani Israa'iil Israa'iil ku abtirsanaya, Nebi Israa'iil ku abtirsanaya 100% xataa ma. Waxaan wax lasoo aruuriyey waaye, qaar Raashiya laga keenay, qaaraa wicil xataa ah lasoo aruuriyey oo diinta soo sheegtay ama dhahay hooyadii Yahuudi ah ama diinta galay. Waa Ruushka laga soo aruuriyey, waa qashin laisku soo aruuriyey, meel lagu soo wada daadiyey. Waa qaar Etoobiya ka imaaday, qaara Carabaha ka tegey, weligiis Carab u ah meeshuu deganaa, laakiin diintuu haystaa waxay tahay diintii Nebi Muuse haysto. Marka Yahuud waa dayaana ahaan waaye, waa diinta Nebi Muuse qof kastoo qaatay. Dayib, Nebi Muuse reer Bani Israa'iil bis maa rumaysay? Ma rumaynin, ka badanaa rumaysay. Etoobiyaankiyaa rumeeyey, Yemana waqtigaas rumeeyey, Asxaab Alukhduud yaa waay. أصحاب الأخدود والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود.
Annaari daati alwaquud yaa waaye? Waa dadkii Nebi Muuse rumeeyey waaye calayhi salaam. Waa dadkii Nebi Muuse rumeeyey, waa ghulaamka dadkii Nebi Muuse rumeeyey waaye. Yahuuddii deganeed oo deganeed, maxaa la dhahayaa, Madiina deganeed, asalkooda kulligood reer Bani Israa'iil ma ah reer Bani Israa'iil, diin ahaanay u qaateen. Marka Israa'iil dadka meeshan degan reer Bani Israa'iil ma ahan. Dadka meeshan degan reer Bani Israa'iil, Bani Israa'iil ama Bani Israa'iil aawe hadda, ama Nebi Yacquub caruurtiisa aawe? Waa dadka Middle Eastiga degan waa hadda. Masray degan yihiin, Ciraaqay degan yihiin, Suuriyay degan yihiin, Lubnaanay degan yihiin, Falastiin naftirkeeday degan yihiin. Dadka meesha degan qaar ka mid ah luqa Carabiya markuu islaamka qaad uu soo galay ayaa luqa Carabiya lagu wada hadlay. Dadka meesha degan kulligooda, Ciraaq dadka degan Carabta soo hajirta maan, dadkii deganay aawe? Dadkii deganay luqada Carabiya ku hadlay waay. Dadkii deganay luqa Carabiya ku hadlay waaye oo Carabiya ku hadlay waaye. Sida isticmaalka hadda South Africa oo kale, Englisha laga hadlay. Ma UK may ka wada tegey? Kamaysan wada tegin. Dadka Maraykanka jooga Englisha laga hadlaa. Ma UK ka wada imaadeen? Leena luqada meesha Englishka laga hadli jiray Ingiriiska ahayd. Ma Maraykan ma kamaysan wada imaanin. Maraykanka example u qaado, Maraykanka Carabaa degan, Soomaaliya degan, Bakistaniya degan, dowlad ma jirto adduunka ilaa waa degan tahay. طيب لغة الإنجليزية lagu wada hadlaa. Maxaa waaye language? Are they from England? Are they from England? Marka may ma ahan. Bani Israa'iil marka diinta Nebi Muuse markuu nebi noqday ayaa diin loo soo dejiyey, kitaab loo soo dejiyey. Kitaabkii Towraad ahaa, qof kastoo qaatay Towraad wuxuu sheegtay marka inuu yahay Yahuud yahay. Qof kastoo Towraa qaatay, kitaabka Towraad qaatay oo rumeeyey, waxaa la siiyey magac inuu Yahuud yahay. Hadda qofkii oo rumeeyey Nebi Ciise magac waxaa la siiyey inuu yahay Christian yahay. Qofkii diinta Islaamka qaatay, Qur'aanka qaatayna, waxaa la siiyey inuu Muslim yahay, sooma? Marka meeshaas waa meesha lagu kala baxa. Ayib, qof kastoo Nebi Ciise rumeeyey reer Bani Israa'iil may ma aha. Reer Bani Israa'iil Yurubiyaanta qaarkii rumeeyey kulligooda oo diinta waxaysa Nebi Ciise, are they from Bani Israa'iil? Maya, ma ahan. Laakiin qof kasta Nebi Ciise reer Bani Israa'iil waaye. Nebi Ciise waa reer Bani Israa'iil. Ayib, Carabta meesha degan ama dadkan Yurubiyaanka kale diintaasay haystaan. Diinta marka Nebi Ciise wuxuu ka mid yahay nebi ambiyaa Bani Israa'iil uu ka mid yahay. Ayib, Nebi Daawuud dadaa rumeeyey, aawo dadkii rumeeyey reer Bani Israa'iil miya? Yahuud miya? May, maaha, laakiin waa reer Bani Israa'iil waay. So Bani Israa'iil, bani waa caruur waa warta. Marka waa ina oo kale hadda Soomaali ahaan marka la kale ina Cabdiraxmaan markii la dhahayo kale, ama ina Xasan la dhahayo, ama ina Hebel la dhahayo. Ina banina waa ina, waa ibn waay. Ibn ninkii waxaa wiilkii dhalay, ninkaas dhalay, wiilkii hebel dhalay waay ibn. Marka bani Nebi Maxamed, Maxamed ibn Cabdullah, Maxamed ibn Cabdullah macnis bin waxaa waaye Maxamed ayihiisa iyo aabihiisana Cabdullaahi ah, Maxamed oo Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi oo kale waa bin. Marka waa wiil waaye. Marka Bani Israa'iil waa caruurtii Nebi Yacquub, caruurtii Nebi Yacquub. Caruurta Nebi Yacquub marka halkay degan yihiin? Adduunka meel walba hadda ka degan yihiin, meel walba adduunku way degan yihiin. Meeshay degan yihiin Falastiintay degan yihiin. Carabta meesha degan asalkooda haddii la xisaabo waa reer Bani Israa'iil. Waa muslimiinta meesha degan qaara muslimiin. Example, hadda Yahuudi deganeed, maxaa la dhahaay, Khaybar degan, Cabdullahi ibn Salaam oo kale Yahuudi uu ahaa asalkiisa, ma reer Bani Israa'iil? Tayib, wuu islaamay, Yahuudi maa la leeyahay? May, maaha, muslim waaye. Cabdullahi ibn Salaam wuu xibr hadi xibr wuu islaamay. Yahuud maa la dhaha? May, lama dhahaayo, wuu soo islaamay. Marka Yahuud diin ahaan waaye, diin ahaanay u galeen waaye. Diinta ay u galeen Yahuudda hadda meesha degan, haddii aa aragtay, ma garanayo, maalmahan YouTube-ka haddaa fiirisid, Yuhuud badan waxaa jirta New York deganaa jirto, walcaa dadkooda oo diinta haystay, Orthodoxka mutashadidiintooda ahaa oo degan, koofiyada oo u jirta labada xirig dheer meesha aga sii daysan. Haddaa aragteen barnaamijka Bilaa Xuduud, Axmed Mansuur wuxuu la sameeyey interview la sameeyey, ayaguu la sameeyey. Wuxuu ula sameeyey qaar ka mid ah waxay ictiqaadsan yihiin dadkaas meesha degan oo meesha deganba inaysan Yahuud ahayn, diinna ay haysan, reer Bani Israa'iil aysan ahayn. Sababta waxay leeyihiin kitaabkooda Towraa waxaa ku qoran, kitaabkooda Towraad waxaa ku qoran Yahuudda inaysan meel wada imaan karin, haddii mada wada yimaadaanne in la dhammaynayo, haddii meel isugu wada yimaadaan in la dhammaynayo ku qoran diintooda, kitaabkooday ku qoran tahay. Ayib, Nebi Muuse dadkiisa ma wuxuu ugu yeeray marka diinta Yahuudda? Ma ugu yeeray? Ugumuusan yeerin. Nebi Muuse ugumuusan yeerin diinta ugumuusan yeerin. Nebi Muuse diinta Islaamku ugu yeeray. Suuratu Yunus aaya 84, Suuratu Yunus aayadda 84aad, Ilaahi subxaana wa tacaala asigoo ka hadlaaya Nebi Muuse wuxuu yidhi: waqaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygow, dadkii uu la joogay waay oo reer Bani Israa'iil meesha joogay, Yaa qowmi, qowmkaygo, in kuntum aamantum billaahi. Hadalka Ilaahay waa hadalkan sheegayo, hadalka Ilaahay waaye, Qur'aankeenna waaye, Suurat Yunus aaya 84. Nebi Muuse wuxuu leeyahay, yaa waqaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, yaa qowmi in kuntum aamantum billaahi, haddii aad tihiin dad rumeeyey billaahi, Ilaahay aad rumaysay ee dhab idinka tahay, facalayhi alla tawakaluu, tala saarta. Haddaad tihiin in kuntum muslimiin, in kuntum muslimiin, yahuud maaha, in kuntum yahuudan ma dhihin, in kuntum muslimiin, haddaa muslimiin tihiin. In kuntum macnaheedu waxaa waye yahuudan hadda meesha joogto waxaan diintan bug waaye ay hadday samaysteen. Waxaa daliilku maalin dhaweydaan ka sheekeynaya, haddaa aragtid Ilaahay subxana wa taala markuu ka sheekeynaya kitaabkooda inay taxriif yahay. Hadda maxaa waaye tembalka ama dii kale maxaa la dhahaay meesha ay rabaan hadda inay dhisaan, magaciisa maxaa la dhahaay, ay rabaan masaajid hadda rabaan inay ka dhisaan, ay rabaan inay ka dhisaan meesha Aqsa ay ka dhisan tahay, Bayt almaqdis ayay rabaan inay dumiyaan hadda. Waxayna haykalay rabaan inay ka dhisan, tembalay rabaan inay ka dhisan haykal. Haykalka kitaabkooda Qur'aanka ah waa isku khilaafsan yahay haykalka meeshuu ka imaanaya. Qaar ka mid ahaa waxay qabaan haykalkan boqorka imaan doono uu Ilaahay cirka ka soo dejin doono, malag imaanaya boqorka noqon doono ayaa horey u soo degsanaya haykalka, isigoo watuu keena meesha uu ka dhigaa. Qolo ka mid waxay ictiqaadsan maya, annaga haykalka inaan annaga dhisno waaye. Aayaddii dhammeed oo dhehaysa haykalka inaan annaga dhisno waa laga tirtiray kitaabka, waxaa lagu daayay aayaddii dhehaysay haykalka annaga, aayadda haykalka aayad cirkuu ka soo degaa dhehaysay boqorkaa keena waa laga tiray kitaabkooda. Waxaa lagu qoray maxaa la dhahaa in oo annaga aan dhisno, yani aayad dhan oo la tuuray waay. Qur'aanka aayad iska dhaafa, shaqal ma bedeli karta shaqal. The difference is waxaa waaye Qur'aanka Ilaahay wuxuu yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka annagaa soo dejinay, Ilaahaa dhahayo anigaa soo dejiyo Qur'aanka, anaana ballan qaaday inaan Qur'aanka xifdiyo, loo dhowaan karin, la bedeli karin, wax lagu samayn karin nihaa'iyan. Laakiin kutubadii kalo ayagaa loo tala saartay, culimmadoodaa loo tala saartay. Idin kitaabadiina waa kanay qaata, waa idin soo dejiyey, qaataa la dhah. Laakiin kitaabka Ilaahay Qur'aanka maadaama kitaabka ugu dambeeye yahay, sharafta Ilaahay wuxuuna siiyey mar kitaabkeena inuu Ilaahay ilaalinayo. Kitaab kasta si kastay u xawilaan, haddii shaqas u bedelaan, isla markuu cunug yaraa soo qabana, ayadan waa qaldantu weli, shaqalkaa ka qaldan, shaqalaa iska dhaaf wax kale, ayaska shaqalaa ka qaldan. Christianka waa aragteen aayada suurad si u badbedelaan, waa aragtay first Old Testimony, New Testimony, kan cusub hadda meesha he and she oo kale, gabdhihii acbaade she maxaa loogu dari waaye? Hadda waxaa la yidhi he and she, meel kastoo he she aa lagu sii daray, xaraf kalaa lagu daray, iyada ama asiga, iyo asiga ama iyada. Ayib, wax kastaa lagu daraa. Laakiin kitaabkeena Qur'aanka waa maxfuudun min Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala marka Nebi Muuse qowmkiisa wuxuu ku yidhi waxaa waaye waqaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billaahi facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin, haddaad tihiin dad muslimiine. Ayib, Nebi Ciise muxuu dhahaa siga qowmkiisa sigane? Nebi Ciise suuradda Ali Cimraan aayadda 52 muxuu yidhi? Falamaa axasa Ciisa minhum alkufr, dadkiisuu la joogo ka wada. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufr, Nebi Ciise markuu arkay dadkan inay hoolo wadwataan, ay gaalnimo ay ku socdaan, wuxuu yidhi man ansaarii ila Allah? Qaala wuxuu yidhi man ansaarii ila Allah, yaan ku xisaabtami karaa, yaa ansaar ii noqonaya, yaa asxaab ii noqonaya, yaa i garab istaagaya? Si Nebi Maxamed sal alay wasalam muhaajiriin iyo ansaar uu lahaa, yaa i garab istaagayo, waxay qabanaya i garab istaagaya? Qaala alxawaariyuuna, Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ka sheekeynaya qiso sheeko dhex martay, dialogue dhex maray, conversation dhex maray Nebi Ciise iyo qowmkiisa. Annaga maanan joogin, laakiin karamku Ilaahay nagu karaamaysto waxaa ka mid ah inoola sheegay inuu Ilahi subxana wa taala inoo sheegayo. Qaala alxawaariyuuna, xawaariyuuntii waxay dhaheen naxnu ansaarullah, annaga ayaa waxaan kuu noqonayno asxaab, kuu noqonayno, kuu gargaarayno. Aamanaa billaahi, waxaan rumaynay Alle. Haye besa maya, washhad Nebi Ciisow, washhad hee bianna muslimuun, washhad bianna muslimuun, washhad bianna muslimuun. So Yahuudaan nahay, krishtaanaan nahay, waa wax la sameeyo. Soo ma jeedid? Asalka qof diintu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiye waa diin Islaam waay. Diintu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiye diin jamiic alambiyaa, nebi walbo Ilaahay subxaana wa tacaala shariicada uu soo dejiye waa shariica Islaam. Nebi walbo wuxuu ku leeyahay muslimaan nahay, muslimaan nahay, muslim. Nebi walbo, abuna Aadam ka soo bilow, Nebi Ibraahim, abulambiya, nebi dhahaayo aniga tan madhabkaasaan wataa iraaca ma jirto. Yahuudiya ah iraaca ma jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu la hadlaayey oo kristaanka Yahuudda la hadlay, markay isku qabseen Ibraahim yahuud waay, nasraani waay, Ilahi wuxuu yidhi: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Ilahay Yahuudda ayadaanu madaxa garaacay, wuxuu yidhi maa kaana Ibraahim kaana sheeganaysin Yahuuda ay dhahaysid, no, maa kaana Ibraahimu yahuudiyan, ma Ibraahim yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, krishtaana ma ahayn. Yahuudan aa sheegaysay krishtaan sheegaysa ma ahayn nebiga Nebi Ibraahim, walaakin but kaana wuxuu ahaa xaniifan, hase yeeshee wuxuu ahaa xaniif muslim ah, wamaa kaana min almushrikiin, mushrigoo sanam iyo lo caabudane muusan ahayn. Idan Nebi Ibraahim Ilahi subxana markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi muslim uu ahaa. Nebi Muuse waqaala Muusa liqowmi yaa qowmi, markuu dhahaya in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Ciise muxuu yidhi? Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah aamanaa billahi washhad bianna muslimuun. Marka diinta ranta sameega jirto waa diinta Islaamka waay. Diinta waxuu Ilaahay soo dejiyey kulli waa Islaam. Ilaahay la caabudo. Islaam macnihiis waxaa waa alistislaamu liamri illaah, alistislaam waalinqiyaad, inaa isdhiibtid oo hoggaansatid, isdhiibitaan iyo hoggaansi. Waa isdhiibtay, waxaa tidhi Ilaahay wax kastoo amri waa samey, waa isdhiibtay. Samicnaa wa atacna, waan maqlay waana ateecay. Islaam taas waaye. Waxaa lagu yidhi subixii 4 a.m., 3 a.m., 5 a.m., 6 a.m., waqtigii rabta salaad subax noqoto, soo kac, salaada subax tuko, laba rakco bes tuko. Soo kac, hurdada ka soo kac waqtigaas. Kow, weysayso, biyo isku dhaqdhaq, istaag, qiblada u jeeso, xiro, saas dheh, labadaas ragca tuko. Samicna wa atacna. Soo ma jeedid? Samicna wa atacna. Gabadha waxaa la yidhi xijaabo, korkaaga ka qari, timahaaga yaan la arkin, waxaan aabbahaa, ninkaaga iyo walaalaha aan ahayn iyo carruurtaada ama gabdhaha kalo, jismigaaga lama arki karo. Samicnaa wa atacna. Ninka waxaa la yidhi faraanti dahab ma xiran kartid. Samicnaa wa atacna. Ninka waxaa la yidhi dhar xariir ah ma xiran kartid. Samicnaa wa atacna. Muslimiinta rag iyo dumar lala hadlaya waxaa la yidhi doofaar ma cuni kartaan. Samicnaa wa atacna, waan maqalnay waana atiicnay. Yahuudda maxay dhaheen? Samicnaa wa casaynaa. Nebi Muuse waxaa noo sheegtay waa maqalnay kuwadhe, laakiin waa caasinay, kuma maqleen ornaga tag. Fadhab anta warabuka faqaatila ina haahuna qaaciduun tay dhahayeen. Fadhab anta warabuka faqaatila, ida darra ka hor intaas ka weyn, bax adiga ilaahigaaga. Yani subxaana allah, akhlaaq darrada xataa fiiriya ee nebigooda kula dhaqmayeen. Saxaabada ridwaanullahi calayhim nebiga markay la hadlayeen hoosay fiiri jireen. Camr ibni Caas radia allahu canhu wuxuu yidhi wallaahi maanta haddaa i weydiisaan nebiga inaa idiin sifeeyo suu ego, wallaahi ma garanayo, weliga ishayga kama buuxsan xayaa'an minh, heyba uu ka heybeysanaya nebiga, xishooda ku xishoonayo nebiga sala allahu alayh. Saxaabadaasay nebiga u jeclaayeen aan rabaa inaan kuu sheegay, iyo Yahuudda fii nebigooda u dhibaayeen. Fiiri, Laba example aan ku siin, dhowr example. Yahuuddan ka bilaabayna. Yahuudda fiiri, nebigooda maxay ku dhaheen markuu yidhi ha la soo baxo oo Fircoon rabay inuu ka badbaadiyo, uu keenay baddii uu keenay, maxay dhaheen? Waana dhibtaniyo uudiina, ma intaada noo imaanina waa noola dhibi jiray, imaanshaalkaagana wax faa'iida uu noo keenay haba yaraatee ma jirto, naga tag. Ina macii Rabbii sayahdiinuu dhahay, an ilaaha ikiin soo diray, ilaahani hanuunay. Nabi Muuse ushiyu badda ku dhuftay, waa lagu kala jeexay. Dhibka koobaad fiir meeshay ku bilaabeen. Tan labaad, markay gudbeen webiga gudbeen, ayagoo hadda webiga gudbeen, waxay arkeen dad sanam caabudaayo ee waxay dhaheen: "Yaa Muusa, ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha." What you talking about? Nebi Muuse hee ilaah noo sameey si ayaga ilaahu leeyihiin. Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Mawaalantihiin warsee wax idinkiin Fircoon hortiina idinkoo indhihiina shan eh in la halaagayso uma jeedin? Haa, haye, khalaas, raalli ah, waa ka noqonay." Wuu baxay Nebi Muuse, waa loo yeeray, Tuursiina uu tegey, ilaahaa lasoo hadlay. Ayagoo sigoo maqan ayay waxay bilaabeen lo inay caabudaan. Saamiriya cijlan jasadan lahu khuwaar u sameeyey. Faqaala hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Lo'dii caabudeen. Yani inta dhib aysan hadalka ugu dambeeyey Nebi Muuse oo qoomkiis ku yidhi, wuxuu yidhi: "Rabbi ifruq baynana wa bayna alqowm alfaasiqiin." Dadkan waa faasiqiine, Ilaahayow aniga iyo walaalkay naga badbaadi, waana dhibeen, aniga walaalkay naga badbaadiyo, na dhaafsii dadkan, qabrigaygana ha tusin. Siduu Nabi Muuse qabrigiisa la hadda ma yaqaana meeshuu ku duugan yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, subxaan Allah, markii ghaswat Uxud loo yimid, markii rasuul markuu saxaabada arkay oo arkay Ansaar arkay gurigooda la soo weeray, Rasuul sal slam Ansaarta u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu la hadlay. Markaasay waxay dhaheen: "Maqal rasuulka Ilaahayo, annaga sidii Yahuudda ku tiri nebigooda kuma dheheyno, waxaan ku leenahay laakiin idhab anta warabuka faqaatila innaa macakumaa muqaatiluun. Annaga dhan mu jeedaay, waa kula jirna, waa kula dagaalamaynaa, adigana noo bari, na hogaami, Ilaahayna noo bari. Annaga dhanna waxaan nahay waa amarkaa, taxta amarkaan taaganahay." Kan koowaad fiiri, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii ghaswa Xudaybiya markii la tegey, Rasuul sal ly slam markuu weysaysanaya biyihiisaa la isku dagaalay. Cabdullaahi bnu Zubayr bn Alcawaam radia Allahu canhuma, asiga aabihiis iyo hooyadiisa oo Allah ka raali noqde, Asmaa wiilkeeda, Rasuul sal slam xijaam uu qaaday, dhiiguu iska qaaday, or soo daadiyuu dhahay. Dhiigga Rasuul sal slam uu cabay, dhiigga Rasuulka sal alla alay wasalam uu cabay. Raganimo jeceel uu Nebi Maxamed sal slam jeclaa. Bal Nebi Maxamed sal slam personal marka wax usoo gaaraan xataa way la ooyin jireen saxaabada. Maalin maalmaha ka mid eh, Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Aniga iyo ninaa joognay, waa kala bedelan jirnay waqtiga, lan cashar inaan bartan waa rabaa, fahmin mas'uuliya isaare, inaan soo shaqaystaa loo baahan yahay. Ani nin kale waxaan ku heshiinay reer Ansaare, maalin anaa soo shaqaysanayo, waxaan keeno waa noo kala jara 50-50, laakiin adiga Rasul sal slam dhegeyso, maantaas dhan la joog, waxaa ka soo qaatay iima cilmiga ii sheeg. Maalin kalena anigaa nebiga la joogaayo, waxaan adina soo shaqey, waxaa soo shaqey, 50 waa kala jaranaynaa." Wuxuu yidhi marka maalintii ninka kiisa ahayd oo rasuulka la joogay, anuu guriga kusoo noqday, markii kusoo noqday ayuu u yidhi, waa ninkii oo naxsan oynaya: "Maxaa dhacay? Magaalaana soo weerartay?" Ilxaq maya nebiga, magaalaana soo weerartay? Maya, wax ka daranaa dhacay. Ya gaalamaa soo weerartay Madiino, muslimiinta rabta inay dhamayso? War wax ka daranaa dhacay. Maxaa dhacay? Nebiga sala Allahu alay wasalam xaasaskiisa wuu furay. Nebiga personalitygiisa wixii gaaray la gubanayeen. Cumar bin Khataab inuu naxay asoo ordaa yimid, markaasuu Xafsa ka bilaabay: "Soo kulama hadlin, kuma dhihin rasuulka ha dhibin, kama same?" Markaasuu ogaani gabadhii haddaa wax rabta ani weydiiso kuma dhihin, ma idiin furo? Mayay tiri, nama furin. Rasuul sal alay wasalam marka Cumar asigoo yimid wuxuu masaajidka Cumar ku masaajidka dhan saxaabada waa joogta, waa wada oynoyin. Nin ka mid waxaa le walaashiis in la furay, xaaskiis inuu furay, hooyadiis in la furay, uusan u oyninaa laga yaabaa. Uma oynin weligiis, umuusan oynin. Walaashiisu la furin uma oynin, ceeb waaye. Hooyadiisu la furay umuusan, xaaskiisu furin umuusan oynin. Laakiin nebiga kista yaroo murugta soo gaartay ka naxay.
Masaajidka dhana lisu yimid sidii loo ooyey maalintaas. Rasuul Cumar wuxuu leeyahay, masaajidkan imid oo la wada oynayo, qofkaan la hadlayo iima jawaabayo. Bilaalaa meesha taagna, waxaan Rasuul sal slam ii weydii inaan usoo galo. Bilaal guduhuu galay, wuxuu yidhi sug, laguma idmin. Haddana xoogoo markaan joogo wuxuu yidhi haddana niyo iisoo weydii rasuulka inaan usoo galo. Bilaal wuu soo wuxuu yidhi rasuulka u sheegay, waa iima soo jawaabeen. Cumar weli meeshuu fadhiyaa, waa nin shaqa ka yimid, cunto ma soo cunin, wuxuu ka walwalsan yahay walwalka nebiga sal alay slam haayo. Markaasuu xoogoo markii la joogo haddana uu ii idin, marka saddexaadaa loo idmay, markaasuu galay. Cumar Khataab rasul sal slam markuu arko wejigiisa oo murugaysan oo naxsan oo murugaysan markuu arkay, Cumar meeluu hadal ka bilaabo ma yaqaano, sheekuu bilaabo, yaa rasuul Allah, soo ma ogid uu yidhi, annaga Quraysh markaan nahay xaasaskeena waa ka adkeen, juun may dhihi jireen, laakiin Madiina markay imaadeen, Madiina xoogo magaala ay ahayd, dadka reer magaalka, naagaha reer magaalka iyo dadka reer magaalka iyo naagaha reer baadiyaha isku si maaha. Naagaha reer magaalka waa nimankooda waa ka adag yihiin, ama haddii kale cala alaqal waa xoogo waa is waa wada hadli karaa. Markaasuu yidhi Madiinaa nimid oo Madiina waxaa nimid oo naagaha Madiina waxay Ansaari ku daydeen, hadal nin ugu cilaanay bilaabeen, yaa rasuul Allah. Rasuul sal alay wasalam wuu iska aamusay. Ma wuxuu rabaa rasuulka inuu ku quslisay, yaa rasuul Allah, soo ma ogid yidhi inaan Xafsa u tegey, waxaan ku dhaho yidhi maqal Caaisho quruxdeeda iyo ku sirin, nebiga Caaisho wuu jecel yahay, wax uu ku sabraa adig kuguma sabraayo. Cumar waxaas hadalkaas wuxuu sameynaya waxaa rasuul sal slam rabo inuu ka quslisiiyo. Waxaa qaday waa change the topic, waa qof markuu wax kan bale oo ka murugaysan in laga bedelo ahaan jeceelay nebigu uu qabay. Yani fiiri diinteena si asxaabadana si u jeclaayeen, yahuudana si nebigooda u dhibeen. Fiiri, weligood mujrimiinay ahayn, taariikhdooda maalintaa abuurtay nebigooda ilaa yowmi alqiyaama hada, ilaa yowmi nnaasi hada, weligood saasay u dhib badan yihiin. Weligood ribo ayaga waay, khiyaana ayaga waay, dilitaan ayaga waay, wax kastoo xun la sameeya ayaga waay, wax kastoo xun la sameeya ayaga waay. Weligaa ma arkaysid. Xataa waxay taqaaseen ribada inay adi riba kaa qaataan, xoolo kaa qaataan, inay u bannaanta nin yahuudi lagama qaada, maadaama aadan ahaynba qof muslim, yahuudi aadan ahayn, yahuudi aadan ahayn, khalaas waay. In la xoolahaaga la dhaco waa bannaanta. Waa ijraam meesha ugu dambeysay waaye, ijraam meesha ugu dambeysay. Marka yuhuud weligood saasay u dhib badnaayeen. Diinta marka diin yahuud la yiraaho oo yahuud Ilaahi subxaana wa tacaala diintana diin yahuudi ma jirto, laakiin dadkii Nebi Muuse isku magacaabay inay yihiin yahuud isku magacaabeen, sidii dadka Kirishtanka Nebi Ciise inta rumaysanay Kirishtan isugu magacaabeen. Kirishtan haddaa fiiris waa saliibiyiin, waa masiixiyiin, saliibiyiin, nasaara waaye, waa dadka crosskaasaa la caabudi waaye. Waxay dhahaan Nebi Ciise geed lagu xiray, gacmihiisaanaa loo xiray, saasaa loo ulay sawirteen. Marka waxay dhahaan Nebi Ciise meeshii lagu xiray waa. Qur'aankeena muxuu leeyahay? Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Allahu akbar, madaxa laga garaaca. Yuhuudda waxay ictiqaadsan tahay inay dishay, Kirishtanka waxay ictiqaadsan yihiin in la dilay. Annaga maxaa ictiqaadsanahay? Inaan la dilino, Ilaahagii bal rafacahu Allahu ilayh, aakhiri zamaankana wuu soo degi doono. Nacam, aakhiri zamaankana wuu soo dega, Nebi Ciise wuu soo dega, korooskuu jibina, Masiix diin nasaara la yidhaha ma jirtuu leeyahay. Yuhuudna horyaaba loo cuniyo, annaga cuniyo, annaga ku luqluqanayno. Waddankuu nadiifu Nabi Ciise imaan doona, dhulkuu nadiife ayuu imaana. Waatuu Rasul sal slam noo sheegay yahuud iyo kirishtankana isdagaalayeen, ee yahuudda dhagaxa hadlaaya, yaa muslim yaa Cabdallah tacaala waraa yahuudi faqtilu uu dhahay. Marka diinta marka yahuud iyo kirishtan maxaa ka yahuud iyo Israa'iil maxaa ka dhexeeya? Bani Israa'iil, Israa'iil, kelimad Israa'iil waa Nebi Yacquub magaciisa waa Nebi Yacquub. Haddaa taqaanid magac kale loo yaqaano Israa'iil waa kelimad Israa'iil, macnaheeda waxaa waaye isr iyo iil. Isr waa cabd, waa cabdi waaye, iilna waa Allah. Macnihiisu waxaa waaye Cabdullah waa Israa'iil, macnihiisu waxaa waaye Cabdullah. Kelimad Israa'iil waa Cabdullah, waa haddaan fasirno addoonka Ilaahay waa Cabdullah la dhahaa. Magaciisa runta waa Nebi Yacquub waaye. Dhowr iyo toban caruur waa, dhowr iyo tobankii caruur mid ka mid ayaa waxaa la yidhi Yahuuda la dhahaa. Taas waa qowla. Qowl kalena waxaa waaye qof kastoo qaatay diinta Nebi Muuse, taasaana u badan wallah, because qoladaas kale hadda abtir ahaan kuma galaan. Qofka yahuudi kuma noqdo, abtir kuma noqdo. Ayaga diintooda fiir, yahuudi ma ku noqdo, hooyadiisina yahuudi tahay waay. Adiga haddaa tiri diintiina gala, waa diinta keliya la ogola in lasoo galo, laguma ogola inaad soo gasho. Maanta yahuudiya noqona baxaa lagu leeyahay, ma geli kar diintooda. Subxaan Allah, dad kale u dagaalama in loo galo sooma ayaga may cunsurinimo xataa lahan way ictiqaadsan dadka annaga wax diinteena qofku soo galo sharaf uu qaadana. War diin muxarafa haysataan, maxaa soo gelayna?
Cabdullahi ibni Salaam aaba sheegayba. Cabdullahi ibni Salaam ninkii yahuudiga ahaa, intuusan saxaabiga radia Allahu canhu, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, aniga yahuudiyan ahay, bal sheekhooda weyna ahay," oo dhahay, "laakiin dadkayga waa dad dhib badan. Waxaan rabaa inaad u yeertid, aad tiraahid oo kale i weydiis Cabdullahi ibni Salaam maxaa ka taqaanaan, gadaashaana gala." Rasuul sal slam waayahay uu dhahay. Cabdullahi ibn Salaam gadaal uu ku dhuuntay, yahuudii uu yeeray, culammadooda waaweyn uu yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cabdullahi ibni Salaam maxaa ka taqaanaan?" Waxay dhaheen: "Sayiduna wabnu sayidina, imaamuna wabnu imaamuna, Cabdullahi ibni Salaam ahaa." Waaw, Cabdullahi ibni Salaam waa ugaaskeena, waa guddoomiyaheena, aabihiisna guddoomiyaheenu ahaa, guddoomiye guddoomiye dhalay. Haye, caalimuna wabnu caalimina, asigana waa caalim faamil, wuxuu ka yimid oo culumuu ka yimid, aabihiisna waa sheekh. Markuu intaas yidhi, Cabdullahi ibn gadaaluu ka soo baxay. Markaasuu: "Idan ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Ayagoo meesha joogo, xataa xishood ma lahan, fiir, ayagoo meesha taagan 360 iswareejin jag. Waxay dhaheen: "Waa faasiq, faasiq dhalay waaye, mujrim, mujrim dhalay waaye, jaahil, jaahil dhalay waaye." Hay, haddi leeba afka wax kale ka soo baxay, haddi le ma dhihino, ma ammaanaynino, may saas waa ayaga. Dhag, isla markuu inay isbedelaan wax dhib kuma hayso. Isbitaalka Ghazay burburiyeen, Twitter uu ku soo qoray. Markay arkeen adduunka nolol ku soo shiday, Twitterka waa tireen, waaba la bedelay sheekada, ayagaa sameeyey, Falastiiniinta isgaraaceen aa la dhahay. Arrintaas ma la yaabaysaa? Ha la yaabin, wax ka daranay sameeyeen, wax ka daranay sameeyeen, ha la yaabin arrintaas. Insha Allah intaas rabaa inaan idin la wadaag. Allah idin xafiid, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo insha Allah taala. Waa kalaasaan gala insha Allah wax yar kadib. Su'aalooyin badanaa lasoo qoray, walaalaha YouTube ku jeedaa. Marka insha Allah wixii su'aala mar kalaan ka jawaabi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha ducada dalbaday unbaa insha Allah taala u duceyneynaa. Ilaah subxaana wa taala waxaan weydiinaa dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, walaalaheena muslimiinta reer Gaza inuu Ilaah subxaana wa taala guusha siiyo. Ilaah subxaana wa taala ha u gargaaro, Ilaah subxaana wa taala ha xifdiyo, dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Allah idin xifdiyo walaalayaal, dembigiina kiina Allah dhaafo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Insha Allah tacaala wixii su'aala mar kalan ka dhigan doona insha Allah tacaala. Waqtiga waa waxay dhimaan 10 daqiiqa, kalaas kalan gala iga dhimanta insha Allah. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaah idin xifdiyo, wallah idin jeclahay. Salaam. Ya Rab.